Walaalayaal, awalan wa kulla shay, waxaan naftayda iyo nafihiinaba ugu dardaarmaya Alla ka cabsi. Wahiya wasiyatu llahi fi lawaliina waalaakhiriin, waana dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey innaga iyo ummadihii inaga horreeyeyba. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa walaalayaal aynu sidoo kale isku boorinaynaa nicmooyinka Ilaahayna siiyey ee faraha badan leh, hadday yihiin kuwa muuqda iyo hadday yihiin kuwa qarsoonba, inaan Ilaahay ugu mahadnaqdo. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmooyinkan idin siiyey ee faraha badan leh haddii aad igu mahadnaqdaan, anna waan idiin kordhinayaabaa Ilaahay leeyahy. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad nicmooyinkaa faraha badan leh aad Ilaahay ugu mahadnaqi weydaan, cadaabkaygu waa mid daran baa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, sida wada maqlayseen, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsanaan doontaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo, raadka dunuubta iyo macaasida ay ku leedahay qofka iyo mujtamaca dhexdiisa ayaynu insha Allahu tacaala wax iska odhan doonaa. Walaalayaal, awala kulla shay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray inaan adeecno. Waxa uu inooga digay inaynu macsiyo la nimaadno. Wakadalika Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga digay caaqibada iyo cidhibta ay leedahay dunuubta iyo macaasida iyo khatarta ay ku leedahay qofka iyo mujtamacaba. Lidaalika walaalayaal, waxaynu maanta xaalkeennu u noqday inaan dunuubta iyo macaasida fududaysanno, Ilaahayna cadaabkiisa markaa uu ina dhadhasiiyo. Sida ka wada war haysaan, waddanka waxaa ka jira abaaro aad iyo aad u ba'an. Waxaa la yidhi doqontu way qufacaysaa se, laakiin meel laga raacay ma taqaano. Halkay ay ka timid markaa abaarahani? Ilaahay baa keenay. Ilaahayna wuxuu ku keenay bisababi dunuubi waalmacaasi, dembiyada iyo macaasida ay bani aadamku la imanayaan. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku leeyahay Qur-aanka kariimka: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilahay wuxuu uhi baddii baa fasahaaday oo berrigii baa fasahaaday. Maxay la fasahaadeen yaa Rabbi? Bimaa kasabat aydi nnaas, dadku waxay kasbanayaan. Ogsoonow, xataa kalluunka badda ku jira biyaha dhanaan ma cabo, ay ku dhex noolyihin. Xareeddaa iyo dhibicdaa samawaadka ka imanaysa ayuu ku noolyahy. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu naxariisanayaa mayeedhaanka iyo marka xayawaanaadka aynu dhaqanayno, laakiin dembigeenna marka la eego halis baynu walaalayaal daaqayna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu nebigu xadiisku ku leeyahy: ummadayda oo dhan Ilaahay waa u dhaafaa dembiga ilaa kuwa la jahra mooyaane ee dembigii bannaanka ula soo baxa. Walaalayaal, dunuubta iyo macaasidu raad xun bay ku leedahay bulshada iyo fardigaba. Waxaa ka mid ah raadadka ay leedahay annaha tuxditu fi lardi anwaaca min alfasaad fi lmaa'i waalhawaa'i waalzuruuci waalhimaar. Macaasida iyo dunuubtu waxay fasahaadisaa biyahay fasahaadisaa, waxay fasahaadisaa hawada, waxay fasahaadisaa midhihii iyo dalagii ay dadku beeranayeen iyo kuwii Ilaahay uu soo saarayeyba. Lidaalika walaalayaal, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara almuslimiin, yaa macshara almuhaajiriin. Saxaabadiisuu nebigu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nebigu labay ahaayeen, ansaar iyo muhaajiriin. Min almuhaajiriina waalansaar waaladiina tabacuuhum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala saxaabadii wuxuu ka dhigay laba: kuwa ansaara oo nebiga u hiiliyey oo garab istaagay iyo kuwa muhaajiriin oo nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu muhaajiriintii wuu la hadlay, wuxuu yidhi.
Ururkii muhaajiriintow, shan arrimood Ilaahay baan ka magan gelayaa inaad soo gaadhaan. Shanta arrimood oo nebigu tilmaamay waxaa ka mid ahaa wadakarat wamaa daharat alfaaxishatu fii qowmin, qowm xumaanta iyo sinada lama soo banbaxaan ilaa Ilaahay wuxuu ku salidaa taacuunno. Ya kun magaca u bixiyaan, koroonaha ku sheegaan, daacuunaha ku sheegaan, aidis ha ku sheegaan, xanuunno aan dawadooda la helin iyo gaajooyin baa Ilaahay ku sallidaa ummadihii iyaga ka horreeyey aanu Ilaahay ku sallidin. Walaalayaal, hadday markaa dunuubta iyo macaasidu ay soo daahirto oo lala soo banbaxo, cadaabka Ilaahayna ummadda oo dhan waa camimaya. Allah inaga badbaadiyo. Wa min abras alaahaami lidunuubi walmacaasi ayuha almujtamac. Walaalayaal, dunuubta iyo macaasidu raadka ay ku leedahay waxaa ka mid a annaha min asbaabi aljaalibati lisakdi illaahi tabaaraka wa tacaala wa xuluuli ciqaabihi ka xuduusi zalaazil. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, raadkay macaasidu leedahay waxaa ka mid a inay cadho Ilaahay soo degto. Axadu min asalaf waxaa laga hayay: dembiga yaraantiisa ha eegin, waxaad eegtaa Allahaad caasiyaysa intuu leegi. Wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allaahi cadiim. Dembi baa adiga kula yar, laakiin Ilaahay agtiisa waa wax weyn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dunuubta iyo macaasidu waxay keentaa cadho Ilaahay iyo inay soo degto Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa. Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Ya ma dhacdo musiibo iyo kuma dhacdo ilaa waa waxaad gacanta ku kasbateen. Duulaankii qaswat Uxud, sanadii labaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuxuu ku yidhi: buurtaa fuula, 70 nin oo shiishyahana. Wuxuu yidhi: haddii aad aragtaan annagoo nala laayey oo hilbahayagii ay haadu cunayso, war buurtaa ka soo degin uu nebigu, buurtaa saarnaada. Waayay bay yidhaahdeen. Nin saxaabiyuu nebigu amiir uga dhigay. Buurtii markay fuuleen, nasrigii Ilaahay baa soo degay. Nebigii iyo saxaabadii waxay jebiyeen cadowgii Ilaahay, gaaladii Quraysheed. Waa la bacsaday, waa la eryaday, firdhigadkoodii iyo firgaxoodii baa kala jabay. Muslimiintii waxay noqdeen laba: kuwo markaa cadowgii bacsada oo eryada iyo kuwo qanaa'imtiiyo wixii ay ka yaaceen uruursada. Waa ka Ilaahay laa minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Saxaabadii nebigu yidhi 50kii naanin saarnaada halkaa oo ka soo degina ayaa waxay yidhaahdeen: waa nebigu dadaaluunbuu u jeedee, qanaa'imta ayaa laynaga hor dhammaynay, inaguna aynu doonane, adduunyada aynu doonane. Way iskhilaafeen markaa. Qaar waxay dhahdeen: may, nebigu maadaama uu ka soo degina waynu joogaynaa. Kuwii kale waxay dhahdeen: may, nebigu wuxuunbuu u jeeda, hala dadaalee, dee cadow aynu ka baqanaa ma joogee, xoolaha aynu soo guranno. Way soo degeen, 12 nin baa ku hadhay. Khaalid bin Waliid oo markaa ciidamada gaalada fardooleda hogaaminayay ayaa wuxuu arkay buurtii oo la baneeyey. Ciidan buu kaxaystay, dhabarjabin buu sameeyey. Dhowr iyo tobankii nin waa badankoodii waa la laayey. Ciidamadii muslimiinta ee ku foognaa adduunyada inay ururiyaan ayuunbaa hal meer dhabarka lagaga yimid. Kuwiisii yaacayna dib bay u soo noqdeen. Halkaasaa laysku gala. Nabiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa maalinkuu dhaawacyada adag soo gaadheen ee salaadii uu ku tukan kari waayey istaagga, ee Nebi Maxamed uu dhiig baxay, ee koofiyad biraadii uu xidhnaa ay labadaa meelood ka gashay. Abudalxa ay nebi Alla waan kaa soo saaro. Markaasuu intuu iligiisii saa ugu lilijiyey ayuu iligii ka soo dhacay, kii kale waa ka soo dhacay. Inantiisii Faadumo ayaa nebiga dhiigjoojin u samaynaysay, intay gudtay ayay dambas ku qabanaysa si uu dhiigu istaago. Markaasuu nebigu intuu islaa kac salaada u kacuu miyir duursoomayay.
Markii Ilaahay taariikhdaa uu ka warramay, wuxuu yihi qul, waxay yidhahdeen saxaabadu, anna haada, jabkan xaguu ka yimid? Maxaan u jabnay? Inaan maanta maynaan yarayn, awoodeennuna may yarayn, ciidankii waan jabinee, jabkan xaguu nagaga yimid bay yidhahdeen. Ilahay muxuu ugu jawaabay? Qul huwa min cindi anfusikum bal nafihin. Macnaa waxaan adduunka ka dhacaya waa bimaa kasabat aydiikum. Markaasaa Ilahay weli wayacfu can kaiir, in badan baa Ilahay naga dhaafaya. Low yu'aakhidu Allahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Haddii Ilaahay uu nagu qaban lahaa waxaynu kasbanayno ee dunuuba ee macaasiya, adduunyadan naf ku tibidaamay dul socoteenba. Walaakin yu'akhiruhum, Ilahay wuxuu ugu dibdhigayaa ilaa muddo. Daalimka Ilaahay waa u seeto dheereeyaa, xataa idaa akhadahu lam yuflit. Ilaahay daalimka waa u soota dheereeya. Markaasuu Ilahay nabigu wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, dunuubta iyo macaasidu waxay sababtaa Ilaahay in la caasiyo, Nebi Maxamed la caasiyo calayhi salaatu wasalaam, dullun fi dunya waalaakhira, inuu qofkaa Ilaahay adduunyada ku dulleeyo, aakhirana uu ku dulleeyo oo Ilaahay uu dulli saaro. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ruuxuu Ilaahay dulleeyo cid sharfi kartaa ma jirto. Lidaalika wuxuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: wajacala adulla wasigaara calaa man khaalafa amrii. Dulliga iyo hoogga iyo jabka waxaa la dhigay cidda amarkayga khilaafta. Waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhu, aw kamaa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhahaan salafku ridwaanullaahi calayhim, midkood hadduu macaasi sameeyo wuxuu ka garan jiray macsiyada raadkeeda xaaskiisa, ubadkiisa, maalkiisa, fardihiisa. Wuxuu uhi maanta guriga markaan imaado ayuun baan u imanaya islaamtii afka buurays, ama maxaa kugu dhacay, moojeena dhaaf. Markaasaan dib waxaan u muraajaceeyaa maantaan inaan show macaasi galay, fardahii aan fuulayey ayuunbaa i birbirqileeya, gaadiidkii hayinkay ahaa ayuunbaa i tuura. Markaasaan ogaan jiray inaan macaasi iyo dunuub galay. Walaalayaal, dembiga iyo macaasidu wuxuu keenaa dulli, qalbigu inuu ku madoobaado. Nabigu wuxuu ku tilmaamay qalbiga bani aadamku waa warqad cad. Markuu ruuxu uu sameeyo macsiyo dembi, dhibic baa ku dhacda madow. Hadduu ka toobad keena, Ilahay waa ka tirtira, Ilahay waa qafuur raxiim. Haddii laakiin uu ka toobad keeni waayo, waa loo daayaa. Markaasuu haddana mid kale, haddana mid kale, haddana mid kale, ilaa qalbigii oo dhan uu wada madoobaado. Markaasuu nebigu wuxuu akhriyay: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, bisababi maa kaanuu yaksibuun. Dembiyaday kasbanayeen baa qalbigii la madoobaaday. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, macaasida iyo dunuubtu waxay sabab u tahay xirmaani risqi, in Ilaahay arsaaqda kugu ciidhiyo, in Ilaahay arsaaqda dayiqaaga dhigo. Waayo ahar baa wuxuu ahaa: ina alcabda la yuxramu risqa bidenbin yusiibu. Addoonka waxaa arsaaqda lagaga xaaraantimeeyaa dembi iyo macaasi uu galay. Walaalayaal, dunuubta iyo macaasidu waa taa abaaraha keenaysa, waa taa amni darrada keenaysa. Ilahay wuxuu Qur-aanka inoogu tusaaleeyey degmo cajo badan, oo markaan degmada Qur-aanka saa u eego waxaan xasuustaa waddankeena Somaliland. Bal u fiirso aayadda Qur-aanka Ilahay ku tilmaamay: wadaraba Allahu maala qarya kaanat aaminatan mudma'ina ya'tiha risquhaa raqada min kulli makaan fakafurat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilahay wuxu uhi: wadrib lahum maala, waxaad u yeeshaa Nebi Allow tusaale iyo maamaah cajo badan, degmo iyo qaryo xaalkeedu sidan ahaa. Waxay haysatay amni. Amnigu waa nicmo Ilaahay bixiyo qaaliya. Imise maanta caalamkanaynu ku noolnay fawdo iyo xasara ay ka dhacayaan. Inagu xoogna kumaynaan keenin, xiniinna kumaynaan keenin, bal waa min Allaahi tabaaraka wa tacaala, waana laynagu imtixaamaya sidaynu ka yeelno. Ilahay wuxuu uhi: qaryadaa waxaanu siinay aamin, nabadgeliyo, war maynaa maanta haysan, mudma'ina, xasilooni.
Halkaa maanta haddaad u dhaqaaqdo, xaggaa u dhaqaaqdo, xaggaa u dhaqaaqdo, bahal hoose inaad ka baqato mooyaane shay aad ka baqanayso Ilaahay ahayn ma jiro. Allahu akbar. Dadna harka cad ayaa haddayna hubaysnayn xoolahooda iyo hantidooda la qaadanaya. Dowladaha adduunka ugu waaweyn ee dhaa waan ugu tun weyne, Maraykanka oo kale, malaayiin intaasoo qofa maalin walba lagu dilaa, idaacadoodii warbaahintoodii nooma sheegto. Laakiin innaga dee amni baan haysanaa, dahabkii, doolarkii, lacagtii ayaa waddooyinka inoo wada yaallay. Laa yakhaafu ila Allah. Waa nicma lagu weegayo. Ilaahay wuxuu risqigu wuxuu uga imanaya min kulli makaan, meel walba uga imanaysa. Alaabta China lagu sameeya bartaa kugu imanaysa, qoolcada kugu imanaysa. Soo nimco Ilaahay maa? Markabka kuu soo qaadaya, ninka Ilaahay kuu soo cabiidiye kuu keenaya, gaalkan lacagta bartaa kugu keenaya, raashinka kugu keenaya, ayaa qalbigaaga yuu ku weynaanayna ha ku weynaado cadamat Allaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaaha kuu leyliyey ee bartaa kugu keenay, gaalka yaa kuu duleeyey? Allah. Qaryadaas waxay ahayd mudma'inna, mid xasiloon, arsaaqdaa u imani jirtay, meel walba barwaaqay ku noolaayeen. Maxaa ku dhacay? Fakafurat biancumi illaah, nicmadii Ilaahay bay ku kufriday. Yaa markay nicmadii Ilaahay ku kufrinay, soo maynaan qaxin oo ubadkeennii maynaan ku qaadan gacmaha iyo afka ugu kumaynaan qaadan? Maxaan samaynay? Cuntadii, barwaaqadii, wixii aan haysanay waa jay, bariiski waa jay, waa qarax, waa dhaslan, maxaa yaalla? Markaasuu Ilahay tii kuu rumeeyey. Fakafurat biancumi illaah, nicmadii Ilaahay bay ku kufriday. Faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Libaas aljuuc, hugii waxaa la hubiyey baa Ilaahay yidhi cabsida iyo gaajada. Haddii meesha dagaal iyo fawda timaado, gaajana way taallaa. Hugii gaajada iyo hugii baqaha ayaa la hubiyey, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u yidhi. Maxaa loo hubiyey Ilaahow? Waxaa loo hubiyey bimaa kaanuu yasnacuun, bisababi dunuubihim wa cisyaanihim ay Ilaahay caasiyeen. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Aquuli qowli hada waastaqfir Allah. Uusiikum wanafsiya bitaqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeya: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshow yowman laa yajzi waalidun can waladi walaa mawluudun huwa jaasin can waalidihi shay'a ina wacda Allahi xaqun falaa taqurannakum alxayaatu addunya walaa yaqurannakum billaahi algharuur. Wardadow, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka cabsadaa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waxaa ka baqataan maalin Ilaahay laydin horkeeni doono. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay caalamka abuuray ayaa lagu soo hortaajinaya. Laysa baynahu wa bayna Allahi tarjumaan. Adiga iyo Ilaahay ku abuuray iyadoo wax idiin dhexeeya aanu jirin. Xagga horuu eegaya, wuxuu arkaya wuxuu xagga midig buu eegaya, wuxuu soo shaqaystay, bidix buu eegaya, wuxuu soo shaqaystay, hortiisuu eegaya, naartii buu arkaya. Fattaquu naara walow bishiqi tamr, aw kama qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, Ilaahay aanu soo noqon. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun baa Ilaahay. Waar mu'miniiney, Ilaahay u soo noqdo. Nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambe uu dhaafo. Haddana wuxuu leeyahy: Ilaahay baan ku dhaartay, maalinkii 70 goor in ka badan ayaan Ilaahay u soo noqda. Saxaabadu waxay dhahay, nebigu bas uu fadhiistay, majlis uu fadhiistay, ayaanu ka tirinay 100 jeer rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Waa majlis waaxida ayuu nebigu 100 jeer ku celiyey: Ilaahow, ii dembi dhaaf oo iga toobad aqbal, waxaa tahay Allaha dembi dhaafka badan ee naxariista badan. Kam imiseen maalinkii Ilaahay caasiyeyna, imiseen habeenkii caasiyeyna? Ilaahay dulqaad badana, xaliimsana. Kii Ilaahay caayay ee aflagaadaynayay ee lahaa Ilaahay ma jiro ayaa Ilaahay quudinaya oo arsaaqaya. Allahu akbar. Markaasuu haddana Ilaahay caasinaya. Walaalayaal, Ilaahay aanu soo noqonno, Ilaahay aanu soo noqonno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dembigiisii hore iyo kiisii dambe waa la dhaafa. Ilahay wuxuu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay dembiga waa dhaafaa.
Haddii dembi dhaaf aynu weydiisanno, maxaynu helaynaa? Yursil isamaa calaykum midraaraa, samadaa laydin dararinaya, roob daruuro isdaba socda ayaa Ilaahay idiin shubaya. Maanta roob baynugu jecel ya roob muxuu ku imanaya? Istikfaarta ha la badiyo, Ilaahay ha loo soo noqdo, madaalimtii wixii la kala dulmiyey ha laysku celiyo, roob doon ila ha la baryo, qof walba dulmigii uu galay faraha kala baxo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo soo noqdo. Oo dunuubta iyo macaasida waan aragnay wixii nagu dhacay, ganacsigeennii baa gubtay. Xal waxa la sheegayay kii Xamar ugu weynaa inuu gubtay, sidii Waaheen u gubtoo kale. Halkeen laynaga haysta? Ilaahay aanu noqon. Ilaahii ina abuuree, khaaliqaha ina arsaaqay, haddaynu la collowno, xaggeen u soconnaa? Markaan Ilaahay u soo noqonno, Ilaahay raxmaadku inoo shubaya. Walaalayaal, dembiyadeennu way bateen. Dembiyadana waxaynu leenahay Rabbi dhaafa, Rabbiga aynu soo noqonno. Ilaahay dembi kastoo gal, shaydaanku wuxuu ku odhanaya, maadoo kaa sameeyey oo kaa sameeyey oo kaa sameeyey ayuu Ilaahay ku dembi dhaafaya. Waar nin qoyan biyo iskama dhowra, iska wada hawshaada. Ya waa waxyaaba shaydaanku inagu duleeye wey. Rabbi baad leedahay dunuubtoo dhan dhaafa. Nabigu wuxuu inoo tilmaamay xadiiska kusoo gabagabeynayay nin 99 nafoo dilay, waa maadhar dhiigyacba, ya waa dhiigyacab, laakiin wuxuu damcay inuu Ilaahay u soo noqdo. Wuxuu idhi, ha lay tilmaamo, ha lay tilmaamo dadka adduunka jooga ninka ugu cilmiga badan. Waxaa la yidhi nin caabida. Eeg, waxaa kala jira caabid iyo caalim. Ninna waa Ilaahay buu caabudaa, ninna waa caalimo, Ilaahay cilmiguu ku caabudaya. Markaa wuxuu nin caalimo cilmi leh halay tilmaamay. Nin caabidaa loo sheegay oo waa ninka halkaas kaga cibaadaysanaya u tag. Ninkii buu yimi, wuxuu ku yidhi, war waxaan ahay nin 99 nafoo dilay, laakiin maanta toobadkeen baan ahay, bal waxaad ii sheegtaa sidaan u toobad keeni lahaa. Waxaa cilmigu aduu ku badbaadinaya, maalka adaa ilaalinaya, cilmiguna sidaa ku ilaalinaya. Maalka markaad wax ka qaado u nusqaamaya, soo ma? Laakiin cilmiga haddaad bixiso wuu kuu siyaadaya cilmiga. Waxaa la yidhi ninkaas uu yimid, wuxuu yidhi 99 nafood baan dilay, toobad ma lee? Madaxuu qabsada, waariga duldhaqaagu toobad laynin, 99 baa kugu maqan, saad toobad raadinaysaa weliba. Dee haddaba wuxuu yidhi adiguna 100 ku noqo buu kurtiyo qoslaysu hordhigay, baashayda waan sii wadanayaae, dee miyaa dhigi buu yidhi, 100-kii uu ku buuxiyey. Eg, hadduu cilmi leeyahy xataa wuxuu garan waayey culimadu nin doqon u ahaa, xataa wuxuu garan waayey ninka 99-ka soo dilay isdhaafi, bal ma garanaye culimada soo weydiiyey wuu odhan kari waayey, laakiin wuu fadwooda biqayri cilmin. Eg, diinteennu dee Ilah wuxuu uhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydaan cilmi u lahayn dadka weydiiya, maanaan arki jirin iyo awiyaashay kamaanaan soo gaadhin diinteennu ma aha. Diinteennu waa mutaabaca. Inaa wajadnaa aabaana calaa ummatin wa inaa calaa aathaari muqtaduun maaha, bal waa mutaabaca bilkitaabi wasunna calaa fahmi salafi hadihi alumma oo loo fahmo. Wuxuu ihi toobad mali, isagina wuu dilay, 100 buu dhammaystiran, 100 nafood buu kurta ka gooyey. War wuxuu ninkani cilmi muu lahayne, waa nin Ilaahay wax la doonayo, war bal nin cilmi le iyo tilmaama buu yidhi. Waxaa loo tilmaamay nin caalima. Ninkii buu u tegey, wuxuu yidhi adiga iyo Ilaahay ku abuuray yaa idiin dhaxayn karaba? Ilaahay sidee u toobadda keen buu dardaaranna uu siiye. Wuxuu yidhi beledkan aad 100-ka nafood ku dishay waa dhul xun, ka haajir buu yidhi. Hadduu maxay deegaanka hadduu kugu xumaado, dee waa laga guuraa, waa laga guuraa. Meeshaad 100-ka naf ku dishay meel xun maaha, ka guur buu yidhi. Dhulkaa kala qabuule culimmadu joogto waaye buu yidhi. Alaabta wuxuu xidhay uu dhaqaajiyey, dhexda intuu sii socdo malakumowd ku yimi, ina baasha waa iska keen baa layidhi, bartii uu ku dhintay. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam labadii malaa'ig baa isku qabsatay, malaa'ikatu raxma wa malaa'ikatu alcadaab. Ninkani annagaa loo waa maandhar, 100 qof buu dilay, jahannama iskala ninkana yidhaahday.
Kuwii kalena waxay dhahaan, meel ninkani toobadkeen buu ahaayo, xagga Ilaahay buu ku socday, ninkan annagaa qaadanayna. Jiq bay isku noqdeen. Nabigu wuxuu tilmaamay Ilaahay baa wuxuu soo diray malag garsoor ay ka dhigtaan. War maxaa isku haysaa? Dhulkii ha la fuliye baa layidhi. Dhulkii baa la fuliyey, magaaladuu ka yimid iyo magaaladu ku socday. Tuu u dhowiyey, hadduu magaaladuu ku socday u dhow yahay, malaa'ikatu raxma la duusho. Haddii tii uu ka yimid u dhow yahayna, malaa'ikatul cadaab ha qaadato. Dhulkii markii la qiyaasay ayaa waxay dhudhun in leeg ayaa sakaraadku markuu hayey uu u raftay dhinacii magaaladuu ku socday. Kadaalika malaa'igtii raxmadda qaadatay. Waraxmatii wasicat kulla shay. Raxmadda Ilahay, Ilahay waa Raxmaan, waa Raxiim, waa duraxma, Ilaah naxariista u saaxiibkaa weeye. Ilaahaynan ka quusanno maaha. Xilliyadanoo kale markay dhacaan ummadda waa la imtixaamaa. Markay xaynta yari marato ee waxa dhulku abeed noqdo, dadka waa la imtixaamaya. Ninna wuxuu leeyahy, Ilaah baa shalay i siiyey, maantana isagaa siin doona, cibaadada iyo allabarigu badinaya. Midna wuxuu leeyahay, kaase xeradiisa allabiilaha ilaa siduu doonaha idhaahdo. Intii hore wuxuu lahaa anaa leh, waa xoolahaygii, waa geelaygii, mayna hebel baan saka ku bixiya, mayna hebel baan saka ku bixiya, hayaay taniima dheeraba. Maantana muxuu leeyahay? Wakaa Ilaahay lahaa siduu doonaha ugu tashado. Oo shay Ilaahay maanu lahayn, shay Ilaahay maanu lahayn. Sakada haddaynu bixin weyno oo aynu xoolaheenna sakada ka bixin weyno oo curuudu tijaaro ka bixin weyno oo geela iyo ariga iyo looda aynu ka bixin weyno, wallaahi Ilahay waa inagu ciqaabaya. Ilaahay wuxuu sallidayaa ciqaab inuu daruurta cirka ka keeni waayo. Maanta dee awal hore dowladdii waagii saxaabada ridwaanllahi calayhim iyo dadkii ka dambeeyeyba cid baa sakada soo ururin jirtay, laakiin maanta sakadu waxay noqotay wax adiga lagugu eegayo. Cid soo urursa ma jirto, adoo iska ururiyo mooyaane oo dadkii Ilaahay ugu talagalay siiye mooyaane. Sakada haddaynu xoolaheenna ka bixinno, Ilahay waa inoo barakaynaya, raxmaad kale waa inoo shubaya.